Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Aniga waxaan qariimo aqaanay KD the Devil. Goosgooskaas shalan daawaday, xalan daawaday, maanta xitaa muuqaal kaston duuba waa ii furna, waa iloobaye, laakiin hadda waxaan isle ku bilaabo. Horta maxaa uga tegaysaa? Dhruva Sarja xoog weyne waa soo laabtay. 20 qof asaas loo kala jibinaa, baangada la wata malay kartay, gacanta la gamaayo, macawuusta ninkaasuu u qaylinaya, haddana emotionka uu leeyahay waxaaba kasii daranba equal performance ama wax la mid eh waxaa goosgooska laga sii Sanjay Dutt gacan uu goynaa baabaa, baangada uu wato, asigana xaasidnimada, qamarjinimada labada waxaa waa fagaaraha waa loo banaynaa. Waxaa kasii daran haddana Shilpa Shetty ku jirto oo hadde ayadana dagaalamayso qamarji ah. Shilpa iyo Dhruva Sarja xitaa walaala miyaa ma ogi, kolley waxbaa ka dhexeeya connection. Sanjay Dutt inay ka argutaan ay rabaan. Gabar kale ku jirto, rag fara badan la isku keenay, laakiin goosgooska wuxuu elevationka sii kacay markii Kichcha Sudeep dabcan lagu soo daray. Sudeepa isagana ku jiro oo KD the Devil door muhiima qaadan doona. War filimkan caadi maha, saaxiibayaal. Wuxuu soo baxayaa 30-ka bishan Abriil, waa jimcadan hadda mee, jimcada dambe, next Friday, toddobaadka dambe uu soo baxayaa, balse waxaa hubantay ee kan inuu dab iyo holac u noqon doono ama khamiisa dambe uu soo baxaa, maadaama 23 bisha hadda ay tahay. Calaa taxaal, horta goosgooska maas aabiis oo kuwo badanaa ku camirana waxay dhahayeen filimkii Martin oo kale le waaye, xoog weyne wax kale ma hayo, xeelad ma hayo, xoog loola imaadaa. War xooggaaba rabnaaba annaga, waxaan la'naaba waxaanba waayba qarbudaadan iyo dhiiggan la daadinayo. We love baangada. Maxaan ku jeclaanay Koonfur Indi? Wax kale ma rabno, roobka socday iyo baangadii, macawiista iyo garanka iyo qaylada iyo isbursiga hadda aragna bis waabi emotion lagu sii kabay wax allaale wixii typical South masala aan ka rabnay. Calaa taxaal, KD the Devil way ku jiraan 30-ka bishan. Ani maba sugan karayo sida muuqato shaleemada tig inaan u goosta, laakiin waan ka xumaaya, ma joogiyaa, waa OTgan sugana mahane. Laakiin Dhruva xoog weyne ima niya jibin. Sanjay Dutt xitaa qamarjinimada iyo goosgooska la siiyey iyo booska u qaatay caadi maa. War meesha waxbaa ka dhici doono, meesha waxbaa soo socda. KD the Devil film waa dhaafay dembi baarista, dagaalka, baangada, awoodda, xaasidnimada. Waxaa la joogaa dabcan toddobaatamaadka la joogaa Bangalore. Wax ka dhacay caadi ma ahan. Directorka lagu cadaaga Prem waxbuu soo wadaa. Storytellingkanna waxaa loo dhigay qaab oo massiest avatar loo dhigay. Way la gadoomi kartaa sheekada, madaxay noqon kartaa, laakiin anigu wax iga gala male. Baangadaasaan ujeedaa iyo ninkaas xooga badan iyo Sanjay Dutt haddii fagaaraha loo baneeyay iyo waxyaabo badan laisku kabaa, waxba igala socdo. Calaa taxaal, KD the Devil goosgooskaas 100% waa ka helay. Idinkan waa aragteen kolley, soo daawada, badankii waa daawateen. Next week uu soo baxaya. Filimada masco meel ku qorto kamid yahay. Ani baangada haddaan arka bis waaba iyo macawistaasito waa caadi aan u raaca, baskaas waa raaca. Mar KD the Devil hadduu rabo ila banjare, laakiin waa wataa saaxib yaal ra'yigiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanayaa Michael, filimka Michael Jackson biopicgiisa looga hadlaya maanta laga daawanaya daafaha caalamka. Waa sidaan sheegnay, Rotten Tomato iyo shabakadaha caalamka waa liidan filimkan ratingka, laakiin gudaha India 3 star la siinaa. Waxaa kaloo cajiib eh 100,000 oo tigid ayaa la iibsaday, taasoo ay ka dhigan tahay Michael Jackson popularity India waa meel Michael Jackson adduunyada meel laga jeclay ma jirto. Saa darteed filimkan aan soo qaadana marka hore dabcan advance bookingkiisa waxaa leeyahay reer magaalka si aan caadina barta BMS u iibsadeen. Shabakada caanka ee Sacnilk waxay leeyihiin ugu dambeyntii waxaa waa Michael biopic si aan caadina loo garab istaagi doonaa. 110,000 oo tigida la iibsaday barta BMS-ka. All time Hollywoodka kaalinta afraad uu soo galaa sida muuqato. Sidoo kale tan waxaa le filimada waaweyn oo behind Avengers Endgame, Oppenheimer iyo Barbie keliya ka saameyn badan markii shaleemada la saaray. That's the popularity of Michael Jackson. Dadka waxay arkaan waa Jacfar Jackson mahane, Michael Jackson ay kaga dhex jeedaan filimka, maadaama biopicgiis ama noloshiisa looga hadlayo ninkii ahaa pop singerkii geeriyooda saa ka warqabna. Marka 110,000 oo tigida la iibsaday. Sidoo kale tana 3 karoor ilaa 5 karoor lacagta nadiifka ayuu gacanta ku haystaa. King of Pop Legacy ee meel kasta lagu qoray magaalooyinka waaweyn horta Chennai iyo Hyderabad iyo Bangalore iyo Koonfur India si aan cadin looga daawan doona Michael Jackson, lagu sii dara Bombay iyo Delhi iyo magaalooyinka waaweyn. 10-ka magaalo India ugu waaweyn waxaa le filimkan waa qabsan doonaa. Haddii sheekada kelig ay dhahdana, waxay u badan tahay inuu weekendigan wacdaro waali uu ka dhigi doono gudaha dabcan ee India. Overseaska ama meel kastoo caalamkan waxaa la rajaynaya weekendigan inuu ku bilaaban doono 150 milyan oo dollarka Mareykanka. Marka waa filimka waa shidan yahay, saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibtay. Markaan waxaan soo qaadananaa shabakada caanka ee Bollywood Hungama. Waxay ka sameeyeen review filimkan oo ay leeyihiin dabcan emotionally aad u fiican yahay, performancega uu sameeyey yarka dabcan Jacfar Jackson innaba caadi maahan. Halka cilad uu leeyahay, waxay dhaheen filimkan dabcan si deep ah looma gudagal nolosha Michael Jackson, korle laga tataabta maahane noloshiisa gaarka ee dhibaatooyinka uu la kulmay asagii familkiisa khilaafaad ka dhexeeyay, muranada dhexda uu ka galay, waxyaabo badan oo Michael Jackson looga baahna in laga ogaado filimkan waa laga gaabsado sida ay leeyihiin. Marka si guud aan isla eegno sheekada, waa iska simple. Waxaa leeyahay sheekada waxay ka hadlaysaa legend Siduu halye usoo caanbaxay dhinaca pop singerka u qabsaday. Sanadkii waa 1967-dii. Joseph Jackson, waa dabcan reer Jackson, odooga aabaha waa Colman Domingo doorka matalayo. Wuxuu ka shaqeeyaa warshad oo dabcan biraha waxaa sameyso. Sidoo kaleetana wuxuu ku fikirayaa asiga iyo wiilashiisa inay samaystaan team dabcan iska heeso oo loo yaqaan Jackson 5. Shan cunuguu dhale, waa iska baashaala, macnaa Jackson 5 la baxeen band waxyar iska garacdo, xaafad xaafado joogo waay. Ilmaha kan ugu yar marka oo Michael oo doorkan uu matalaya Juliano lagu magacaabo Curry Faldi oo 9 jir ah ayaa tiimka hogaamiyo sida muuqato. Sidoo kaletana oo aabaha waxa wuxuu ula dhaqmaa ilmaha si discipline adag ula dhaqmaa, qof uu ka yeelayo ma jirto warwareeg iyo inuu magaca gooni raadiyo. Ilmahaas waxaa ku dhex jira marka cunug 20 jir ah oo lagu magacaabo Michael, doorkan uu matalaya Jacfar Jackson, waa Michael Jackson. Sanadka waxaa la jooga 1978. Ilmaha markay soo kacaan, wiilkana wuxuu noqonaa kan ugu activesan, ugu khatarsan markay noqoto danceiga, codka, firfircoonida, soo jiidashada. Laakiin waxaa waaye aabihiisa hortaagan. Riyadiisa waxay tahay inuu keligiis intuu gooni u baxo oo wiilashan laga dawado, intuu ka dhex baxo, xirfadiisa, skillkiisa uu ka faa'iidaysto, kambaniyaal badan heshiis uu la gaaro. Laakiin aabihiisa ka hortaagan, wuxuu leeyahay walaalahaaga iyo Jackson 5 meelaa kaga bixaysa ma jirto. Taas oo marka cuniga u keenayso crisis inuu ku dhacdo maskaxiya, mentality ahaan, inuu isla hadlo, niyad jabo. Aabaha wuxuu ogolyahay keliya xilliyada oo waqtiga firaaqada ah oo tiimka five shanta Jackson aysan lahayn bandhigyo aysan lahayn inuu wax yar iska samaysto aan naf lahayn. Marka filimka waxaa culayska ugu weyn ee haysta cunigan waxay tahay asoo og inuu xidig yahay in walaalihiis lagu dhaxaay iyo siduu kaga dhexbaxay ayaa filimka loo daawan doonaa. Waxaa leeyahay markii la fiirsho directorka Anthony Faruq, directionkiisa, qaabkuu filimka u agaasimo waa heer sare. Weliba waxaa la taageerayaasha Michael Jackson waxay ku raaxaysan doonaan stepska uu sameynaya Jafar Jackson, heesihii classicga Michael Jackson lagu soo dhexdaray, xilliyadii barisamaadkii sida loo sameeyey innaba aanan caadi ahayn. Halka cilad ee disappointment dadka ay ku noqonayaan waxay dadka rabaan inay ogaadaan the Jackson on the negative side. Nolosha Michael Jackson positive iyo negative watay, laakiin dhinaca waxaa waaye Michael Jackson negative sideka lagama hadlin, asigii iyo familkiisa sida u kala go-een iyo sida uu dabcan aabihiis asiga isku dhaco isku dhiciisa lagama hadlayo, asiga iyo walaalihiis dabcan wixii dhex maray si qoto dheer loogama hadlayo. His personal life waa ka warqabnaa Jackson iyo xaaladihii uu maray iyo wixii noloshiisii khaaska laga qoro aad iyo aad u xumaay, waxaasna lagama hadlin. Marka waxaa laga hadlay from struggleka ku aadan siduu rise u noqon karaa xidig, markuu xidig noqdona filimka uu dhamaanaa. Hal hint ayaa jirta oo ku aadan inuu qayb labaad uu leeyahay, sababtoo meesha uu ku dhamaaday Michael waxaa leeyahay waxay u egtahay inuu second part uu leeyahay ama qayb labaad uu lahaan doono. Calaa ayati xaal, marka filimkan waxaa la yarka lagu magacaaba Jacfar Jackson sanadkan ama Oscarka sanadka dambe wuxuu qaadan doonaa bilado in terms of actingka, siduu 100% Michael Jackson isaga dhigay, stepska danceiga, personalityga, emotionka, overshadow dadka si ugu sameey. Waxaaba laleeyahay Michael Jackson maaba noola lisleeyahay siduu filimka u jiraa le caadi maaha. Marka jiliinka yarkan uu sameeyey waa filimka highlightka, xasuusihii nostalgia ku galaya, heesihii ku jiro, goobihii lagu duubay, adoo isdhehaysa Michael Jackson maaba dabcan maanta ku hor joogo. Waxaasna waxay keenay filimka in lagu raaxaysto. Laakiin on the flip side waxay tahay Jackson noloshiisa si badan aad u qoto dheer loogama hadlin, inkastoo tiimka waxaa leeyahay wax badan u dhigteen inuu qayb labaad uu egyahay filimka sida hadda muuqata. Laakiin this one waxaa leeyahay huge winner noqon doonaa, saaxiibayaal, ee sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka S S Rajamouli iyo tiimkiisa. Xoogaa markay madax degsi dhamaystaan, waxay isku diyaarinayaan bisha soo socota May dhinacaasi Antarctic inay aadaan si filimkan lagu soo duubay, cirifka adduunyada geeskeeda lagu soo duubi doonaa, sida warbixintan shabakada Telugu Cinema ee soo daabacay. Kani waa mega global film, saa darteed waxaa loo baahan exotic location, goobo aan hore loo arkin in lagu duubo. Tiimka marka waxay ugu dambeyntii dejiyeen qorshahooda dhammaystiran oo ku aadan dhinacaasi dabcan inay aadaan dhulka barafka ah ee Antarctica, sida la xaqiijiyey. Mahesh Babu iyo Priyanka Chopra iyo Prithviraj Sukumaran hadda wax yar oo fasaxay aadeen. Markii ay kasoo laabtaan dan kadib, waxaa la sheegay shaqada Antarctic inay bilaaban doonto, sida shaaca laga qaaday. Varanasi to the world waxa waa S Rajamouli waxa uu ka fikiraya, waxa uu dabcan inuu sameeyo rabo waxa le waxaan caadi ahayn waa. Sidoo kaleetana filimkan waxaa le sida qorshaha uu yahay sanadka dambe 7da Abriil inuu soo baxo rabaa. Inkastoo Rajamouli wax badan uu sameynayo, haddana waxaa le waqtiga uu haysto iyo qorshaha uu damacsan yahay iyo xilliga la daawanayo aad ay isku saaran yihiin. Hadduu xataa dib u dhigana culays ma noqon doonto, inkastoo uu rabo timeka uu qabsan inuu kusoo baxo, sababto asaa dhahe filimkayga waa caalami. Filimada markay global ay caalami yihiin, taariikhda ay sheegtaan inta badan lagama bedela. Marka Rajamouli pressure badan saaran. Suldaankan waxaa le filimkan laba door ku matalaa, saxbeel, sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee markii aan firino doorashada Tamilkan ku laabanan. Saaxiibkan shactiloolahan odagan VTV Ganesh codkiisuu dhiibtay. Midda kaleetana wuxuu dhahay Vijay aan noqonaya hogaamiyaha Tamil Nadu, iswarsi ma lahan. Waxaa shacab isku soo baxay intaasa. Wuxuu dhahay ninkan shaarboolaha waa naqaa meeqa filin uu jilay intaasa. Wuxuu dhahay doorasho ka qayb qaadanaya weligay maan arkin uu ka dhawaajiyo Tamil Nadu wax ummad isku soo baxda oo Vijay darsi isugu soo baxeen. Saa darteed wuxuu dhahay isbedelkii waa imaaday. VTV Ganeshna wuxuu leeyahay aniga Vijay aan wataa, shacabkana Vijay wataan, asaana guuleysan doono. Qumbahayga iyo fiyoorahayga wixii waa diyaarsawday xariifkan. Marka haddii la gadoonta ma sheegin, laakiin.
Maanta media wuxuu kaga yaabsaday si kal ilaaba kaga yaabsaday. Kolley doorashada codeynta way socotaa. Waxaan sugan doonaa markii ay dhammaato 4ta bisha May ayaa lagu dhawaaqi doonaa xisbiga kuraasta ugu badan hela ayaana guuleysan doona, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimka caanka ee Hollywoodka ee Avatar 3 ayaa shaleemooyinka ugu dambeyntii isaga degay. Ganacsigiisana waxaa lagu sameeyey, saaxiibayaal, closing ayaa lagu sameeyey. Suuqyada ganacsiga ugu badan uu ka sameeyey dhinacaasi Mareykanka waa 404 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka keenay. China wuxuu kasoo xareeyay 171.5 milyan doolarka Mareykanka. Faransiiska wuxuu ka keenay 112 milyan oo doolarka Mareykanka bar u raacdo. Jarmalka wuxuu ka keenay 96 milyan. UK wuxuu ka keenay Avatar 3 ee 57 milyan. South Korea wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, lacag gaarayso 54 milyan. Mexico wuxuu ka keenay 43 milyan oo doolarka Mareykanka. Spain 41.5 milyan bar ka keenay. Sidoo kale Australia wuxuu ka keenay 39.6 milyan. Italyna wuxuu ka keenay 30 milyan. Waa 30 tobanka suuq ee Avatar 3 lacagta ugu badan uu kasoo xareeyay. Filimkan markii la fiirsho ganacsigiisa wuxuu ku istaagay gudaha Mareykanka, saan sheegnay, 404 milyan. International marketka, suuqada caalamka, wuxuu ka keenay 1.08 bilyan. Ganacsigiisa guudna wuxuu ku istaagay worldwide gross 1.48 bilyan ama 1.5 bilyan doolarka Mareykanka ayuu ku istaagay sida muuqato. Markii la dhaho Avatarada kale laakiin wuu ka gaabiyey, saaxiibayaal, oo dabcan wuu ka hooseeyaa sida xogtan lagu soo daabacaya. Avatarkii dabcan ka dambeeyey ama ka horeeyay, The Way of Water, 36% ayuu ganacsi ahaan ka hooseeyaa sida muuqato, maadaama kaas uu gaari waayo 2 bilyan. Filimkan wuu gaari waa under performer. Film 1.5 bilyan doolarka Mareykanka soo xareeya under performer eh. Standardka James Cameron meeshaas ka bilowda, macnaha 2 bilyan uu ka bilowdaa. Avatar 3 2 bilyan ku istaagay sidaan ka warqabno. Avatar 3 wuxuu ku istaagay 1.5 bilyan. Franchise-ka kuwii ka horeyna 2 2 bilyan ayaa madaxa ka tilaabeen, taasoo waxaa le marka keenaysa odaga filimkiisa inuu noqday under performer. Avatar The Way of Water oo kale wuxuu soo xareeyay 2.3 bilyan oo keena, taasoo marka ay ka dhiganta inuu ka hooseeyo kii kaleeto 36%. Marka under performer saas ku noqdo film 1.5 bilyan soo xareeya under performer. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Prabhas ahaa filimkiisa Darling oo weekendigan la daawanayo ama 24ka bisha, maalinta berita ee gudaha Indi laga daawanayo pre-releasekiisa. Filimkan tigidka waxaa la iibsaday 153,000 oo tigida la iibsaday ama 154,000 oo tigid laga soo bilaabo 17dii bishan Abriil ilaa hadda. Hadda wuxuu ka saramaray barta BMS-ka, Salaar ayuu dhaafay. Salaar waxaa tigidka la iibsaday sidii diiwaan gashneed dabcan 102,000 oo tigida la iibsaday. Filimkana hadda wuxuu marayaa 154,000 oo tigid. Wuxuu qayb ka noqday shanta filim ee loogu iibsi badan yahay dabcan pre-release, intaan shaleemada la saarin ka hor, advance booking. Waxaa ka badan Bahubali The Epic, 358,000 oo tigida la iibsaday. Khaleja 193,000 oo tigid. Gabbar Singh 175,000 oo tigid. Murari waxaa la iibsaday 166,000 oo tigid. Darling asigana waxaa la iibsaday 154,000 oo tigid. Businessman waxaa la iibsaday, saaxiibayaal, 145,000 oo tigid. Athadu waxaa la iibsaday 111,000 oo tigid. Arya 2 waxaa la iibsaday 102,000 oo tigid. Salaarna waxaa la iibsaday 102,000 oo tigid. Waa filimada releaseka shaleemooyinka dib lagu soo ceshto lagu iska leeyihiin kuwooda u suura gashay intaan shaleemada la saarin ka hor 100,000 oo tigid iyo ka badan in la iibsaday. Marka Darling kolley berri aan sugan iyo siduu ku furmay iyo ganacsiga uu sameyn doono, laakiin hot barbarta waa sida hadda muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka haddii aan firino dhanka waxaan ujeedaa si gaara markaan usoo qaadano Dhurandhar 2 iyo bart filimka lagu magacaabo Bhoot Bangla ayaa xogo kala duwan shabakada Sacnilk ay kasoo daabaceysaa. Markii aan eegno filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Dhurandhar 2 oo kale, 18 milyan oo tigid ayaa la iibsaday. Wuxuu dabcan noqonayaa filimka labaad ee taariikh ahaan barta BMS-ka loogu iibsasho badan yahay. Waxaa ka badan Pushpa The Rule oo 20.40 milyan oo tigid la iibsaday barta BMS-ka. Dhurandhar 2 waxaa la iibsaday 18 milyan oo tigid. KGF Chapter 2 waxaa la iibsaday 17 milyan oo tigid. Bahubali The Conclusion waxaa la iibsaday 16 milyan oo tigid barta BMS-ka. Dhurandhar kaleet waxaa la iibsaday asigana 14.20 milyan oo tigid ayaa la iibsaday, taas oo ay ka dhigan tahay in wacdaran caadi inuu dhigay. Akshay Kumar filimkiisa markaan soo qaadana asigana, saaxiibayaal, ee Bhoot Bangla, hadda waxaa le filimkan 1 milyan tigidka ayuu kusii dhaweeyay. Sidoo kale tan waxay u badan tahay 1.5 milyan meelahaas ama 1.5 milyan ama 2 milyan tigidka in la iibsan doono. Isla sidoo kale Bhoot Bangla wuxuu noqday, saaxiibayaal, filimka waxaa leeyahay dabcan sanadkan saddexaad ee lacagaha ugu badan dibad iyo dal worldwide gross soo xareeya. Dhurandhar 2 ugu badan, 1762 karoor ayuu soo xareeyay Dhurandhar 2 markii la dhaho worldwide gross sanadkaneeto. Border 2 450 karoor uu keenay dibad iyo dal. Bhoot Bangla wuxuu soo xareeyay 118 karoor. Akshay Kumar wado adi 200 karoor waa ka tilaabaa sida muuqato. O Romeo oo Shahid Kapoor sameyne 111 karoor ayuu keenay worldwide gross. Waa afarta filim ee sanadkan 2025, 2026 aan dhehe, Bollywood ka sameeyeen kuwooda ugu ganacsiga badan aan soo qaadanay. Marka idinkana ra'yigina ka dhiibta. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas aan soo qaadanaynay, idinkana aada u mahadsantihiin. Wixii kale soo kordha waqti kale isku imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.